Galmudug oo war ka soo saartay qorshaha Xasan ee Dhuusamareeb iyo dagaalka. Maxay tahay warkan ay Galmudug ka soo saartay qorshaha Xasan Sheekh ee dagaalka haatan ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Ku bilownay, madaxtooyada Galmudug ayaa faahfaahin ka bixisay qorshaha uu damacsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saldhigtay magaalada Dhuusamareeb, maalmahana sii degnaan doona iyo sida ay u arkaan go'aankiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa wareysi uu siiyey BBC wuxuu kaga hadlay sida maamulkiisu u arko go'aanka madaxweynaha oo dagaalka Al-Shabaab ku hogaamin doona Dhuusamareeb. Cali Ciid ayaa sheegay in wax weyn ay Galmudug uga dhigan tahay inay martigeliyaan madaxweynaha Soomaaliya oo ajendihiisu uu yahay xoreynta dalka, isagoo xusay in ka Galmudug ahaan ay ka faa'iideysan doonaan fursaddan ay diyaarka ula tahay madaxda dowladda dhexe oo xoogooda isugu geeyay dagaalka ka socda Galmudug. Madaxweynuhu caasimadda Galmudug ayuu u soo guuray kuna shaqeyn doonaa. Ujeedadiisu waa inuu xoreynta dalka u gacan bannaanaado oo kulamadiisa siyaasadeed uu awoodda ku saaro dagaalka khawaariijta. Marka xooggiisu wuxuu go'aansaday inuu isugu geeyo dagaalka khawaariijta oo Galmudug ka bilowday, dalka oo dhanna lagu xoreyn doono, ayuu yidhi Cali Ciid. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sidoo kale sheegay in Xasan Sheekh muddada uu ku sugnaan doono Dhuusamareeb. Waa madaxweynihii ugu horreeyay oo caasimadda Soomaaliya uga soo guuray dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa kusii daray Cali Ciid. Waxaa la weydiiyey muddada uu Xasan Sheekh sii joogi doono Dhuusamareeb, wuxuuna ku jawaabay Cali Ciid inay qaadan doonto bil iyo wixii ka badan sida u qorsheysan madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo muddadaasna lagu soo afjari doono Shabaabka ka dagaalamaya Galmudug. Marka la fiiriyo baaxadda howlgalka iyo ciidamada aan diyaarinay, muddo kooban ayaa lagu soo afjari doonaa khawaariijta joogta Galmudug, ayuu wareysigan ku yidhi madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Sidoo kale Cali Ciid wuxuu sheegay in howlgalka ka bilaabanaya Galmudug ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa Galmudug iyo dadka deegaanka u diyaariyeen ciidan ka badan 10,000 oo askari oo isugu jiray ciidamada qaranka, daraawiishta Galmudug iyo macawiisley dadka deegaanka oo ciidanka garab siin doona. Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalkani waa ka dhab, sanadkan inta uusan dhammaan ayuu doonayaa in dalka oo dhan laga ciribtiro khawaariijta. Howlgalkan waa ka baaxad weyn yahay kuwii hore, taageero dhinaca cirka ahna waxaan ka heli doonaa saaxiibadeena caalamka, ayuu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxaa la weydiiyey haddii ay jirto dowlad kale oo Mareykanka aan ahayn oo la qorsheynayo inay fuliso duqeymaha cirka markii loo baahdo, wuxuuna ku jawaabay: ma kala qadqaadayo, laakiin howlgalkaasi dhinaca cirka waxaa iska kaashan doona hay'adaha NISA iyo saaxiibada Soomaaliya taageera. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid ayaa si faahfaahsan uga hadlay qorshaha madaxweynaha iyo inta uusan joogi doono Dhuusamareeb, isagoo oo sheegay in bil iyo xoogaa ay ku qaadan doonto maadaama ay diyaariyeen cudad ciidan oo aada u fara badan oo kor u dhaafaya 10,000. Waxaana haatan la filayaa in maalmo oon lagu soo jiro khawaariijta ku sugan Galmudug, sidoo kalena la xoreeya magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Haddaba madaxweynaha ayaa haatan usoo guuray Dhuusamareeb, waxa uuna ka dhigtay saldhig halkaasi, isagoo halkaasi ka abaabuli doona kana hagi doona dagaalka wejigiisa labaad oo haatan lagu soo afjari doono waayihii khawaariijta ee dalka. Galmudug oo war ka soo saartay qorshaha Xasan ee Dhuusamareeb iyo dagaalka. Maxay tahay warkan ay Galmudug ka soo saartay qorshaha Xasan Sheekh ee dagaalka haatan ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Ku bilownay, madaxtooyada Galmudug ayaa faahfaahin ka bixisay qorshaha uu damacsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saldhigtay magaalada Dhuusamareeb, maalmahana sii degnaan doona iyo sida ay u arkaan go'aankiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa wareysi uu siiyey BBC wuxuu kaga hadlay sida maamulkiisu u arko go'aanka madaxweynaha oo dagaalka Al-Shabaab ku hogaamin doona Dhuusamareeb. Cali Ciid ayaa sheegay in wax weyn ay Galmudug uga dhigan tahay inay martigeliyaan madaxweynaha Soomaaliya oo ajendihiisu uu yahay xoreynta dalka, isagoo xusay in ka Galmudug ahaan ay ka faa'iideysan doonaan fursaddan ay diyaarka ula tahay madaxda dowladda dhexe oo xoogooda isugu geeyay dagaalka ka socda Galmudug. Madaxweynuhu caasimadda Galmudug ayuu u soo guuray.
Kuna shaqayn doonaa. Ujeedadiisu waa inuu xoreynta dalka u gacan bannaanaado oo kulamadiisa siyaasadeed uu awoodda ku saaro dagaalka khawaariijta. Marka xooggiisu wuxuu go'aansaday inuu isugu geeyo dagaalka khawaariijta oo Galmudug ka bilowday, dalka oo dhanna lagu xoreyn doono, ayuu yidhi Cali Ciid. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sidoo kale sheegay in Xasan Sheekh muddada uu ku sugnaan doono Dhuusamareeb. Waa madaxweynihii ugu horreeyay oo caasimadda Soomaaliya uga soo guuray dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa kusii daray Cali Ciid. Waxaa la weydiiyey muddada uu Xasan Sheekh sii joogi doono Dhuusamareeb, wuxuuna ku jawaabay Cali Ciid inay qaadan doonto bil iyo wixii ka badan, sida u qorsheysan madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo muddadaasna lagu soo afjari doono Shabaabka ka dagaalamaya Galmudug. Marka la fiiriyo baaxadda howlgalka iyo ciidamada aan diyaarinay, muddo kooban ayaa lagu soo afjari doonaa khawaariijta joogta Galmudug, ayuu wareysigan ku yidhi madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Sidoo kale Cali Ciid wuxuu sheegay in howlgalka ka bilaabanaya Galmudug ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa Galmudug iyo dadka deegaanka u diyaariyeen ciidan ka badan 10,000 oo askari oo isugu jiray ciidamada qaranka, daraawiishta Galmudug iyo macawiisley dadka deegaanka oo ciidanka garab siin doona. Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalkani waa ka dhab, sanadkan inta uusan dhammaan ayuu doonayaa in dalka oo dhan laga ciribtiro khawaariijta. Howlgalkan waa ka baaxad weyn yahay kuwii hore, taageero dhinaca cirka ahna waxaan ka heli doonaa saaxiibadeena caalamka, ayuu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxaa la weydiiyey haddii ay jirto dowlad kale oo Mareykanka aan ahayn oo la qorsheynayo inay fuliso duqeymaha cirka markii loo baahdo, wuxuuna ku jawaabay: Ma kala qadqaadayo, laakiin howlgalkaasi dhinaca cirka waxaa iska kaashan doona hay'adaha NISA iyo saaxiibada Soomaaliya taageera. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid ayaa si faahfaahsan uga hadlay qorshaha madaxweynaha iyo inta uusan joogi doono Dhuusamareeb, isagoo oo sheegay in bil iyo xoogaa ay ku qaadan doonto maadaama ay diyaariyeen cudad ciidan oo aada u fara badan oo kor u dhaafaya 10,000. Waxaana haatan la filayaa in maalmo oon lagu soo jiro khawaariijta ku sugan Galmudug, sidoo kalena la xoreeyo magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Haddaba madaxweynaha ayaa haatan usoo guuray Dhuusamareeb, waxa uuna ka dhigtay saldhig halkaasi, isagoo halkaasi ka abaabuli doona kana hagi doona dagaalka wejigiisa labaad oo haatan lagu soo afjari doono waayihii khawaariijta ee dalka.